Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan.
ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ, ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ, ਬਾਹੋਂ ਮੈਂ ਬਸ ਅੱਜ ਰਾਤ ਕੇ लिए। ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਦੇਸੀ ਹੈ ਅਦਾ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੋ ਜਾਣੀ ਫਿਦਾ। बाहों में आ सोहणिए, बस आज रात के लिए।
Abu dale. Apa mau kena? Ha, aku
सुबह होने ना दे, साथ खोने ना दे, एक दूसरे को हम सोने ना दे। मैं तेरा हीरो, हाँ हीरो, हाँ हीरो, मैं तेरा hero.
Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan. Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan. Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan.
Waxa kaliya aad ku fikirayso masniyada soo kale waxay tahay wiilasha dhalinyarada ma samayn karaan muuqaalkan oo waxaa sameeyey AI ama ajaanib. Hafiire backgroundka kaliya fiir muuqaalka qaabka kusoo bixi doono iyo muuqaalka tayada uu leeyahay iyo quruxdiisa. Ogow oo maankaan geli muuqaalka waxaa sameeyey aniga iyo saaxiibkay. Kaliya muuqaalka waxaa ka codsanaa dee sharafta kuu jirto inaa muuqaalka like noo saartay agta wax makala agtiin qiimooni oo kaleeyahay. Haddaa fulno hadda soo follow garay, haddaa fulnotan aad iyo aad masaxada badan ku daalan aragna video dubna sidoo kusoo baxay.
I can never be without your love, you know me. Your love is in my heart and in my blood, it runs deep. Whatever you want in life, you know it's on me. I'll be standing by you till the end. Yeah, we build it over trust, I'll never get enough. You got me all in love with you. So many things I do, and girl, you never wanna judge. Maybe you're the reason that I ever fell in love. You never gave me drama, so no need to walk away. Girl, I just wanna be right with you every single day.
Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan.
Cambe cambe maxaa laga wadaa?
Subagaa naqatano anya adaa isku qabsana ka war oo dugsigana aa dhigno, adna macalimada dugsigaa naqay, ana macalinka dugsiga maa mar dambe ku dilaay. Hadda kadib gabdhahaas leetuma adin ku taabaay ya, hadda kadib ku taabaay gabdhaha bisaa tuma, okay ma?
Haa, laakiin maxaa sameynayna ani?
Waa isku qabsaynaano.
Waa isku qabsayna, maxaa laga wadaa?
Aabbaa u taga, aabbaa kaa soo doonana.
Maxaa laga wadaa he?
Anaa ku bara.
Ya.
Anaa ku bara.
Maxay baray?
Sida waxaas aa sheegoyo.
Maxaa sheegaysaa?
Bas aroosaynayaa.
Si isku arooseynaa?
Caadi sida la isku aroos.
Aroos maxaa la?
Anaa ku bara.
Alifakareem iyo bilaabayst aroos maxaa la?
Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan.
Ay.
Wadada markaana munaageysa ay naagnaageysa ay dhahaan, anina arrimahaas aad iyo aad aan ugu xumaada. Maxaan jeclaa aryaas.
Hadda jikadaan ku jiray, shahaan karinayaa. Horta wiilii gabara hooyadii aan u ahay.
Nool wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mukhtaar Jecelow oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Ifo. Waa wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina dhigiisa dhalinyarada kale uu kaga duwan yahay ay tahay in markaasi dhammaan hawsha guriga amaba wax walbo ay gabar maanta ay qaban lahayd hooyadiis u qabta, balse dhaliilo liita ayuu kala kulmaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Tani waa sheekada Mukhtaar Jecelow. In waalidka baari loo noqdo loona samafalo waa wax ku dhigan qowlka Eebbe iyo axaadiista Rasuulka. Mukhtaar Jecelow waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool xerada qaxootiga ee Ifo. Waxa uu wiilasha kale ee dhiggiisa uu kaga duwan yahay ayaa ah in dhammaan hawsha guriga uu u qabto hooyadiis, sida dhar dhaqista, hagaajinta guriga, cunto karinta. Waxa uuna hooyadiis ugu soo dhalaalay kaalin aan rag badan aysan ku dhiiranin. Aan maanta ku booqday gurigiisa uu ka degan yahay xerada qaxootiga Ifo, Mukhtaar waxa uu gacanta kula jiray dhaqista dharka qoyska, cunto karinta, biyo dhaamin iyo hagaajinta guriga.
Hadda jikadaan ku jiray, shahaan karinayaa. Horta wiilii gabara hooyadii aan u ahay.
Arrinta ku dhalisay Mukhtaar inuu arrintan dhif iyo naadirka ku ah inay ragga qabtaan ayaa ah in hooyadiis aysan dhalin wax gabar ah, isla markaasna hawshan qabashadeeda uu ku soo jiray muddo ka badan 15 sano.
Xaryaha Ifaa ku noolahay, Ifa Nuura, qaas ahaan Block CA. Maanta hooyaday gabar may dhalin, wiilal basay dhashay. Intaas maanta toddobada ciyaal anaa soo koriyey, dhabarkeen ku soo koriyey. Maanta hooyaday aan dhulku xaaqaayo oo guryaha u tirtiraayo, qoryo u soo gurayo, biyo u soo dhaamina, magaalada aadayo, ugu soo adeegayo. Maanta waalidkaada hooyada waa hooda jannada hoostoo lagu hoostooda waayay. Haa, maasha Allah. Horta booska hooyaday gabar u qaban lahayd maanta anaa u qabanhayaa. Booska gabar maanta u qaban lahayd anaa u qabanaya, alxamdulillah shukru. Qabanaya waxay tahay dharkeeda un dhaqaa, cuntadeeda un hagaajiya, gogasheeda un suubiyaa, biyaheeda un soo dhaamiyaa. Hooyo magaalada nooga soo qaraabi, qof weyn iyada iska xanuunsan waaye, waxaan haysana ma laha, qaxootiyahan iska jooga. Salaa subaxaan soo ka aadan, horeyaan soo kacaa, shahaasa un kariyaa, canjeeradaasa un daba, ayaga iskuuli dugsiyay aadaan, markaas anaa u qabtaa. Yaraantii aan bartabaada raashinka wax aan ka siinay malaha. Buskuda aan qaanaa, kaakaca aan qaana, xalwaa aan qaana, wax ani aan garanayn maanta ma jirto, wax kasta waan kasaa. Toddoba ciyaalna waa soo koriyey, dhabarkii ku soo koriyey. Hooyaday markay saan u dhashay magaalada noogu soo qaraabaysay, anaa koriyey ciyaalkaas, ilaa haddana way iga dambeeyaan.
Balse Mukhtaar ayaa ii sheegay in garab istaagga hooyadiis iyo carruurta uu dhaliilo liidnimo ah uu kala kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida inay ugu wacaan magacyo gef ku ah shakhsiyadiisa.
Soomaali maanta haddii hooyadaa wax kasta u qabanayso, wax baa ka dhaadhacsan, ma garateen? Marka kadib Soomaali aad iyo aad ay ii xumeeyaan, aad aad arrimo xun ay dhahaan, arrimahaas aad iyo aad aan ugu cabanayaa. Arrimo ay dhahayaan waxay tahay, horta waxay tahay arrimo ay ugu dhawaaqaan waxay yihiin wadada markaan munaageysa ay naagnaageysa ay dhahaan. Anina arrimahaas aad iyo aad aan ugu xumaada. Maxaan jeclaa aryahaas inta liiga dhaafo waan rabaa. Magaalada maanta hadda markaan socdo aan soo adeegayo, dhagaxii shiidaa liiga baxaa. Tubada marka aadayo horta dhagaxii shiidaa liiga baxaa. Duur marka qoryo aan aadayo sidaasoo kale. Wiil walaalkiina ahay oo qaxootiya xaryaha Ifa ku nool. Maxaan dhihi lahaa magaalada horta waxaa ugu xunba ani dhibka ay qabo maxay tahay, habeenna iridaa liisoo garaacaa. Magaalada hadda hooyaday macaan oo daabanta kaniin inta ugu soo gado, dhagaxi shiidaa liiga baxa. Meel aan ku noolaana mala, meel aan istaagay malaha.
Aad iyo aaday ii dhaawacdaa. Hadda ka bilaabta dakarka inta uu yaal dhalinyara i dakartay anoo wadada iska maraayo. Nin aan qabsada malaha, nin aan raadsada malaha. Ilaahay aan ku sii daayey. Ninkii sabraasad leh waan la kulmaa, aad iyo aad aan la kulmaaba. Anaa iska dulqaataa, iska sabaraa. Arrin xuna i dhahaayaan kii naagnaagtisu u socdo nimonaageeska arag subyahaw dhaamina arag saan waay saana i dhahaan. Aniga waan iska dulqaataa, waan iska aamusaa. Howshaan hooyaday macaan u qabanaya igu arkeen, howshaan hooyaday macaan u qabanaya arkaya. Dad caasa iska jira moo dhalinyaro caasa iska jira, gabdho caasa iska jira. Hooyada markay la hadlaanba hadalo ay ku celiyaan jiraan. Aniga hadalkaasan ma ihi, alxamdulilah, Ilaahay baara iga dhigay. Dhibka waxay ugu tahay magaalo ma aadi kari, hayso meel aan aadi kara wadada ilbaab ilbaab waa liiga soo garaacaa. Meel maanta aan ku baqo ku hijgaraay malahaba. Dadku ay caayaan ku jira badanaana raggaa badan, dumarka badanaa ma i caayaan, badanaa way i taageeraan, badanaa raggaa u badan. Hadda daqarka igu yaala ragaa igu dhuftay, habeenay tahay. Kadib waa lii dhuuntay, afar qof shan qof ay ahaayeen, waa i daqareen, anin ma garanaayay. Hooyadii aday daawo iisoo madaxaa laga haayay. Kadib anoo dhiigga qulqulaa imaaday, kadibna daaway adi afar qodobaa liiga tolay. Intaas haddee waxay leeyahay hadda wiilka naagnaag u socda naagnaagaysa saan waa saan waa indheeyin.
Mukhtaar ayaa ii sheegay in faallooyinkaasi liita uusan u joojin doonin hawshan.
Se un joojina hooyo, gabar may dhalin, anaa intaan joogaa maanta hooyaday iidoo intana inta dabgal aan dhaha ma jeceli. Inta haddaa noola nafta igu jirto, haddaa xanuunsada waan xanuunsaday. Lixdii lixaad aan qaban hooyaday, maxaa hooyaday intay kacdo baatidoo dhan intay ii dharkoo dhan intay dhaqda ma jeceli. Se u daynaa waalidkii waay ma kahaari karin. Waalidka intaa waxa qabto waan jeclaa maho, dadka waxay rabaan ha iska dhahaan.
Dhanka kale, Mukhtaar ayaa fariin u diray wiilasha dhiggiisa ah, isagoona ku booriyey in hawsha guriga ay qabtaan ayna u arkin mid u go'an gabdhaha oo keli ah.
Maxaan dhihi lahaa dhalinyarta sideeda camal ha noqdaanaan ley, waalidkada ha ka ducaysadaan, ha gacan qabtaan. War waalidka maxaa iyadoo jiifta maxay ku fiican tahay tarmuuska shaah inta la qaad agteeda loo dhigo, dharkeeda baatiga loo dhaqo oo biyaheed musqusha loo geeyo, wax kasta loo subiyo way fiicanta hooyo. Gabar bis maaha meesha inta wax ay qabato, raggan inta waalidkooda ay caawiyaan way fiican tahay.
Si kastaba ha ahaatee, sheekada Mukhtaar ayaa meesha ka saaraysa sawirka ah in shaqada guriga loo nisbeeyo dumarka, balse ay tahay shaqo guud oo ay wada leeyihiin rag iyo dumar intaba. Inta badan qabashada hawsha guriga dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed waxaa loo nisbeeyaa inay gaar ay u leeyihiin haweenka amaba dumarka. Balse Mukhtaar Jecelow oo ah wiil dhallinyara islamarkaasina ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo u qabta hooyadiisa dhammaan hawsha guriga ayaa arrintaasi markaa ku tilmaamay waxa kama jiraan, isagoona markaasi sheegayaba in hawsha guriga ay si guud ay u wada leeyihiin rag iyo dumarba, islamarkaasina aysan keliya ay ku koobneen gabdhaha, isagoona markaasi ku bogaadiyey wiilasha dhiggiisa ah inay qabtaan hawsha guriga. Xasan Nunow Lowle, Xasan Maclimow, raadiga iyo telefishinka Danan, xerada qaxootiga Ifo, deegaanka Dhadhaab, Waqooyi Bari, Kenya.
Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan.